Ma jirto.
Habeen dhawaatuu dhegin.
Maba jooginba markii waxaan la samay, eeg, markii waxaan la samaynayey mabuu joogin, cidina ma weydiin.
Marka xildhibaanada annaga ugu badan oo ku faraxsanahay buu ma xildhibaana gada ilaa ka fadhiyo waxaan la weydiinaya jirin ba iyo wax u tahay.
May.
Waxay wada yihiin waraabowtaag.
Waraabowtaag wey.
Waraabowtaaggii meesha la dhigayay raggaasi yihiin. Nin isaguba calaagan adi kale kuma siinayo.
Waa garta.
Waxaan meesha waxba ansixiyey laleeyahayna dhinaca waa wuxuu ka dambeeya Saleebaanka.
Sax.
Ninkii meesha joogay, madaxweynihii lagu sheegayay waqtigu ka dhamaadayna, Muuse Biixi, isaguna waxba ma saxeexin. Waxa walaa kuwii buurta ka soo dhadhacayba iyo wuxuu saxeexaa, walaa kuwan buu saxeexaa oo wax alla wuxuu saxeexay. Tanna waa usoo socotaa, goormuu saxeexi doona? Wax alla wuxuu saxeexaya meesha ma jirto.
Waa garta.
Dadkan ayaa dee filinka loo dhigayaa filinka. Maanta dee godkaa ay galaan hadday iska fiirin waayeen, inamadaa erere maaragtay aqoontooda Somaliland la kacay, Somaliland bay la kaceen iyadoo laleeyahay. Wax kale ay arkeen iyo wax kale ay garanayeen ma jirto.
Waa garta.
Somaliland horta dadkii jiri jiray, Somaliland siday ahayd iyo siday maanta tahay waa la isku garanaya.
Nacam.
Maantana halkay joogto waa la iska wada arkaya.
Sax.
Dee dadkan inay iskoodu shiraan, war annaguna waan sharaynaa Sadan iyo Awdal. Habar Jeclay adig iyo Habar Yoonis, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis iyo inta halkaa gashana iskeeda iskaga heshiis.
Waa sax.
Barrayn kan yar Barbara wuxuu ka helo hala ogaado de inay maaragtay dhulkan iyagu maaragtay dhulka iska leeyihiin.
Waa sax.
Darkaas hore maaragtay Cabdiraxmaan Tuur ay balaayo ku dhigeen, waxay ku sameeyeen laiska ogaa.
Waa garta.
Ano wax dili kara duco qaadan maayo ku fahma.
Waa garta.
Maanta dee girino ma qaato, Sool iyo Sanaagka soo dhaafta.
Sax.
Takana dadka reer Somaliland waxa weli wareeriyey oo dawaqsan dad waxalla wixii ku dhintay Gooja Cade dhulkaasi ilaa maanta tiradooda lama hayo.
Lama hayo dee. So wax loogu talagalay maaha.
Islaan kastina waxay ku naawilaysaa inankaagii waa lagu hayaa oo maxaabiistii ku jira.
Maxaabiisteede.
Bal ka war, maxaabiista la hayuu ku jira, dadkaagi baaba dhintayba lama odhanba.
Wallay ka tahay.
Eegar baa uga soo baxay iyaa lagu maaweelinaya.
Waaye.
Ummadda kun iyo waxbaa meesha ku dhintay, wixii dhintayna dadkii looma sheegayo. Hadday xaasisaayeen dumarkii agan lama saarayo. Haddii kale ay dhalinyar ahayeen dadkoodii looma sheegayo. Tacsiir hala axba tacsiir Hargeysa la fadhiyo weli maaqra.
Waa garta.
Ma jirto wax la tilvision fogaaradagan baa laga tacsiiyaa dadke. Tacsiir Hargeysa la fadhiyo laleeyahay wallahi ninkii hebel baa halkaa ku dhintay ma jirto.
Ma jirto, waa run.
Dadkaana intaana looma sheegina, waa laga wada qariyo. Islaan kasti oday kastiba ilmihiisii waa loo hayaa oo waxa u hayaa sheefkii meesha lagu hayay baa u haya. Soomaaliya.
Ahey.
Takale waxa weeyaan baarlamanka haddana wuxuu fadhiistay. Takale kaaga sii daran waxa weeye ciidankii markii lasoo dhex galay, raggii madaxda ahaa ee xidigaalaha iyo komaandaha iyo iyaa lacag baa loo kordhinayaa li askartiina dablihi wixii kalena lagama hadalba.
Waa garta.
Madaxdii unbaa loo kordhinayaa baa layihi gunnada.
Waa garta.
Saraakiishii marka gunnada loo kordhiyay, saraakiishaa wax qabatoo dagaalama.
Maya, askarigaa dagaalama.
Askarigaa dagaalamo wax qabto, soo ma?
Waa run.
Dee way gaarigii bilaa mooteerkeed sheegaysa uu sultan waa maxay waxan? Dee markaasi askartiinaba saa u sameynaya, kuwa wax ka sugaya ayaaba dee kasii waalan, soo ma?
Hay.
Dee anuu arrinkaasi arrimahaasi dakteerow waa wax wallaahi waa wax laga yaabo.
Dee eeg, markuu caqligu ku guro, caqligu markuu ku guro, waxaad ka hadlayso cidima fahmi mayso. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, kii dagaalamayna waxba la siin maayo.
Kii iska fadhiyey xagga dambe fadhiyey iyo gala galana waa loo kordhinaya, yaa yeelaya?
Dee odaygii baastoon baa iska soo biirsaday oo raggiisa.
Dee haa, baastaa biirsaday, baasto.
Baastaa biirsaday intii hore cunay waxba kasi noqday, iminkana uu sii biirsaday oo asxaabtiisina u biiriyo.
Waka.
Dee waa ka askartii kale iyaga kala iyaga u taalaa. Iyaga Askartaa kale waxay yeelayaan iyaga u taalaa.
Waa.
Maanta dhabarjabkii labaadba meeshaa ka soo socda.
Sax.
Dee amuur Ilaahay baa iska watay, dee waanu ku salaamay.
Aad baad umahadsantahay, aad aad.
Boqorkiina waa inaad dee boqorkiina waa ina qasab lagu soo dhaweeyo, dalka lagu soo geliyo qasab.
Sax sax, wuu maqlayaa Buur Madoowow, Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn.
Maanta maalintii la isdawarayay ma aha. Ma Muuse Biixi baa kale boqorka dalka Somaliland?
May.
Ma ina Kaahin baa kale?
May.
War waa ina la isqajeeriyo, waa inuu qasab kusoo daadega boqorkaana.
Waa sax, aad baad umahadsantahay.
Marka dadka indhaha inaa laga tiraa la doonay.
Maya, maya, wallahi inaa cidina tiray.
Kii aqoonyahan inaa indhaha laga tiraa la doonay. Waa ina dadku soo jeedaa, indhaha kala furaan. Boqoro, adna waxaa la diyaarso, maanta meel lagu kala haray ma jiro, soo deg, soo deg.
Sax.
Waa ku salaamay dee boqor sultaan docteerow.
Aad baad umahadsantahay.
Wacyigu geli. Soomaalida kalea uga baxay.
Waay, aad baad umahadsantahay. Bal aan eegno. Isug abtiyey. Halow. Calaykum assalaam waraxma.
Dee waxaan ku yidhi tan lagu kala teg ku kala noolyo, ninkii wuxuu yidhi ayaxtag ee mareeg.
Haye, waxaad ka warantaa baarlamaanka nimankii Awdaloo yaacaya, beenbeenta loo sheegayo.
Abtiga, nimankan Awdal anigu wax badan baan ka warqabaa xaalkooda. Nimankan Awdal waxa weeyaan in yar oo maxaanku idhaahdaaye iminka meelaha ka hadhadasha mooyaane, nimankan dadkoodii jilib culubka ahaa waxay ku jireen meel kasta, waddan kasta, ama Yurub ha noqoto ama Canada ha noqoto ama North America ha noqoto. Abtiga, lacaga xawliya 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 ayay gureen. Waxa weeye xitaa Xasan Sheekh way la hadleen iyo beesha Hawiye ee Muqdisho joogta, kuwaasna waxuma hayaan, laakiin way la hadleen. Nimankani mowqif cad ayay taagan yihiin. Intii yaraydoo dee awalba indho badan joogaa iyo sidii iminka odayga wanaagsan ee adeerihu sheegayay ama abtiyaahi sidii iminka sheegayay, reer Dhulbaantada weli waxay dhahaan indho indho iyo waxaa noo jooga.
Faratoon.
Marka intaa oo kalena way jirtaa oo dabadiirtaydu oo weli maxaanku idhaahdaaye dee horgal reerka waa, laakiin reerku madax iyo marto siduu u dhammaaday iyo dumar fanaan iyo inan inan iyo inan lacago xoogla ayay gureen. Abtiyo, jiilka shanaadna way noo yimaadeen innaga, waxay yidhaahdeen inagu waxaynu nahay dad Soomaaliya, dad maxaanku idhaahdaaye Soomaalinimada jecel, dad walaalidiina, waxaanu idinka rabnaa garab iyo gaashaan. Haddaad tihiin beesha Daarood, garab baanu idinka doonaynaa. Annagu waxaanu nidhi inaad dad dulmidaan oo reer Sheekh Isxaaq dulmidaan annagu raalli kama yihiin, laakiin haddii laydin dulmiyo oo dee doonaysaan dulmi inaad iska dulqaadaan, diyaar, waxaynu idinku taakuleyn karno, waxaynu idinku garab istaagi karno, intaba diyaar baynu loonahay baan ku nidhi. Beesha Daarood ayay la shireen abtiyo garaadada, maxaanku idhaahdaa, Jidwa Absamoo idin yaana kala reebin. Way nala shireen, way nala shireen, waynu soo dhaweynaynaa baanu niri. Xitaa Nairobi communitiga iyo dowladda Nairobi ee joogta ee beesha Daarood way la shireen. Maraykan xitaa ilaa ay maxaanku idhaahdaa meesha Minnesota waxaan way nala shireen. Waxay annagu waxaanu mowqif cad baynu ka istaagnay, waxaanu nidhi annagu reerka Saxaaba lagu dulmiyayo kuma jirno, laakiin waxay yidhaahdeen annagu ma dulmiyayno, innagaa nala dulmiyey, innagaa nala yiri maxaanku idhaahdaaye uma baroor diiqi kartaan dadkii laydinka dilay, innagaa nala yidhi annaga Noolaynu ahayn dowladdii Soomaaliya anu annagu, maxaan ku idhaahdaye, dad dowlad noogama dambeyn. Waxaanu ku leenahay anigu idin garab taaganahay baanu yiri wixii hiil iyo hooyada. Marka horta taasi waa halkaasay ka caddahay. Dee afarta waraabaysaa daayada u jooga odaygan kolba maqaslaa ee maqaska sare iyo afar waxaan arkayay abtiyo. Marka horta intaanan ka boodin, horta reerkaas abtiyo xaalkooda waa halkaa. Maanta sida uu isu raacan daba diibtay noloshiisa awalan iyo aakhiran isuguma imaan. Maanta Maxamed Case iyo Saamiin iyo sheekadaasi way soo dhamaatay. Ragga abtiyo waa la bahdilay, way quusteen kolkan, way quusteen, way ka quusteen beeshan, maxaan ku idhaahdaayey, saddexda maqrood ee reer abtigaya isku eryanaysa Hargeysa. Way ka soo istaageen abtiyo. Waxaan arkayay weliba abtiyo aflagaadada lagu wado.
Si xun, si xun, si xun, sida ina Abiib loo caayay soomaad arkay?
Waad arkaysay abtiyo, midka aan kuu soo sheegay eed arkaysay waa daawatay. Maxaan ku idhaahdayey, sagagan habara wada oo joogay 90 jir sanka ku gaadhay ee inanka yare ciidagaleedkan iyo 10 jirkaa uu heestii qaliinla kaa qaadayo ee sidaa ugu taagaya isagu ku habsaamay fanka. Kolkuu arkay nin dhalinyaro oo gabadiisay oo maxaan ku xitaa fanaaniintoodiiba abtiyo reerka usoo istaagay Muuse ilma adeeradii. Ayaana dhihin habara walo idina nimanka Muuse wax la wada. Waxay u soo istaageen ninkii gabadiisay oo ku jira meesha yar ee baarlamaanka ku jira inay afkii caayaan, Inay aflagaadeeyaan, inay waxa dee dadku afkii qofku sidaad adiguba nasabadaada iyo reerkaaga u rabtaa qof walba reerkiisa u Ma fahmaysaa?
Bal ka waran. Nacam.
Marka ninka gabadiisay ee iyaga markii hore wax la waday, kolkuu arko kii ayaga wuxuu ku jiray sida loo caayayo iyo sida loo bahdilayo. Yaa abtiyo, waxaan daawan jiray, waxay leeyihiin gurbahanta Somaliland buu nala ahaa. Haddana rag waaweyn baa usoo fadhiisan jiray. Waanu seesanaa, waanu dumaadnaa, waa Falastiin, waa kan, waa keen. Abtiyo, waxaadna doonaysaa dawlad inaad noqoto, qaran inaad noqoto.
Bal ka waran.
Ya haddaan dad baynu gumaysanayna waad la soo istaagaysaa meelahaan. Ninkaa wuxuu ku hadlayay shalaytooda waad arkaysa. Ya waa sagagar saaqiga, waa aqaanaa anigu ee Sacad Muuse ee waxaan ku idhi aayayay inanka yare, maxaan ku idhaahdaayey, ee kugu jira iyo ugaashadooda iyo suldaamadooda iyo dabadiisa sidaad aragtay u aayayay isagoo meeshii hidabi iska afanaan ee 90 sano ku gaaray ee xitaa fanaaniyada heer ka gaari waayey ee inanka yare 15 jirka 14 jirka ee Garxajis ee heesaya heesiya qalinla heesaya, maxaan ku idhaahdaa, garab taagan ee sidaa kolkuu isagu heesi waayey inanka yare 15 jirka ag taagan isagoo qaysaa waad arkaysay. Waxaan arkaya mid kaloo aniga iyo adiga na soo maagaya oo adiga ku maagayo oo laangare la yidhaahdee halkan isagana ku bayhoofay ee sarkaana ee taagan ee maxaa Sacad Muuse taagan London.
Abti, maaha, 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 maaha. Hooyadiibaa Ciise Muuse, maaha isagu.
Ha abti, adiga baan isaga u jawaabayaa, wuu ku dhegaysanaya, wuuna ku jira adiga ku caayaya guddaha kugu sheegayay. Jidda maaha Suldaan Qaal, waa nin dalada oo la yaqaano, laakiin adigu waxaad tahay orom, orom dhalay ee Soomaalida ku dhex jira, ee cursi kula dhex jira, ee xumaan kula dhex jira. Daarood waana nahay, Isaaqna waana dhalay, waana ehelkayo, Isaaqna ugu jecelahay, xumaantooda ugu jecelay, iyagaana waxla doonaynaa.
Wallaahi baanu Soomaali ahayn. Hooyadiibaa Ciise Muuse, mafash bay ku leedahay Hargeysa.
Adinkaa Oromo ah oo Oromo ah oo Soomaali waxaan arkaya kuwa Oromo ah ee Hargeysa kale ee Soomaaliya arigooda xitaa arigayaga uma eka. Yaa xitaa isku dad iyo isku diin ma nihin. Waarkaa waanu idin ognahay, ciqdiga iyo cunugka Soomaali ku dhex jiraan waa idinka, waayo isirkiinaa Oromo ah, isirkiinaa Oromo ah. Soomaalida ma tiidin, Soomaalidaad isku dirtaan. Yaa Soomaalida isku dirtaan. Annagu Isaaq nacayb shisheeye uma hayno. Haddaynu Daarood nahay, Isaaq waa dadkayagii, inaniyaatigi baynu nahay, isku dhiig baynu nahay, waanu isdhalnaa. Laakiin siyaasadda aad idinka kusoo dhex jirteen ee kula dhex jirtaan, maxaan ku idhaahdaa, Soomaali dhexdeeda far dheer baa laydinka saaraya. Habar Jeclo waa Daarood, 100% waa Daarood Habar Jeclo. Adiguna kama saari kartid, oran baa tahay. Habar Jeclo waa Soomaali, waa Soomaali. Habar Jeclo dhalaga wayna naqaan dhiigooda.
Abti waxa dhalay Islaan Ciise Muuse ah oo marfash ku haysata London. Wallaahi ma aha baan ku Ilaahay baan ku dhaartay, walaal male oo adeer male oo in adeer ruma male. Markaasaa wuxuu isku soo dhex marinayaa abtigii baa aabbihii noqday abtigii.
Afiya dadkaasaa nagu dhex jira oo Oromada kusoo guraya, Hargeysa kusoo guraya, kusoo guraya, kusoo guraya, waayo asalkoodi baa Oromaha si Soomaali looga xaalufiyo dadka. Waynu la soconaa. Waxaan kala hadlayaa halkan beesha Ciise. Ciise iyo Gadabiirse waa inay gacanta isqabsadaan.
Iyo Gabooye, Gabooyaha ka tegin abti, Gabooye.
Haa, iyo Gabooye. Reerkan Oromo ayaa afka Ciise iyo way isku diraan, way isku diraan Ciise iyo Gadabiirse. Ciise iyo Gadabiirse waa Soomaali saxa waxa weeye, laakiin reerka Sacad Muuse badidiisu ma aha Soomaali. Anigaa sheegaya, anigoo naag Ogaadeena oo reer Cabdillaah oo reer Amaadina.
Wallan gara jacayl baa la yidhahdaa, ha.
Anaa sheegaya, annagaa Ethiopia ma aha, maaha reerka badidiisa Sacad Muuse Soomaali maaha. Halayska jiro. Ciise iyo Gadabiirse waa Soomaali dhalada. Ciise kolkay Oramadu ay leedisay way taagnaayeen. Sacad Muuse umay soo gurman, umay soo ag istaagin. Annagaanu ahayn boqolaal wiil oo Ogaadeena ku dhimatay. Annagaan hayno Soomaalinimo Ciise, waayo Ciise inuu Soomaaliga ayaanu ognahay. Ma fahmaysaa? Marka Ciisiya Gadabiirsay nalagu diri maayo. Annaga haddaanu Daarood nahay waynu ognahay inay Soomaali yihiin. Haba Jeclo waynu ognahay inay Soomaali tahay. Garxajis waynu ognahay inay Soomaali tahay. Ciidagale waynu ognahay inay Soomaali yihiin. Ciise Muuse dadku inay Soomaali yihiin waynu ognahay, laakiin reerka farta ku godan tahay ee Oromo aynu ognahay asalkooda. Yaa adeer, Soomaalina iskuma dirayaan, isku diri mayaan. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, la isku diri maayo. Habar Jeclo waa lagu shaqaystay, wayna is ogaatay. Iminkaa miyirkii qaarkooda soo noqday. Habar Jeclay Soomaalidaa tihiin. Reerka Sacad Muuse waxba idinma gelin. Maaha biyaha Sheekh Saxaab maaha, waa hooyada hooyo hooyo hadalatiyo.
Ka daa, ka daa, ka daa abti.
Ma aha biyaha Sheekh Saxaab. Annagaa idiin sheegayna, annagaa suldaamadiina dhaleen, annagaa reer Diiriyana dhaleen, annagaa baha Suldaan Diiriya oo sheegayna. Ma aha, ma aha. Wariyaa, waad dhegaysanaysaa iminka. Adiga suldaanka caayaye. Suldaanku waa nin Habar Jeclaa, waa nin la yaqaano, waa nin asal iyo isir iyo abba Daarood ku abtirta way dhaleen oo naaskoodii shaqay sidaa maamada u shaqnay reer Sheekh Saxaab. Ma fahmaysaa? Dadkuna waxba ma kala aha, meela la kala tegi maayo. Dadku waa wada dhashay. Maamulka haddii laysku diiday dee dhindhahanka tagi tagi. Marka Gadabiirsay Soomaali haddaanu nahay, sidaanu Ciise u garab istaagnay, weliba haddaanu beesha Ogaadeen nahay ama Absamay ama Daarood, sidaanu u garab istaagnay Ciise kolkay Oramada shaqaysay ayaan Oramada nooga qabanaynaa.
Sax.
Waanu ka qabanaynaa, annagaa Oramada ka qabanayna.
Bagax.
Annagaa ka qabanayna.
Sax, abti.
Iyo waxaan ku lacag bay isu saarayna.
Sax, abti.
Haye. Maxay qaadaysaa seeta Oromo? Maxay sheegayaan Oromada meelaha ka soo hadlaysaa ee caayaya ee isimada Gadabiirsay iyo isimada Ciise? Isku diri maysaa. Ciise, Ciise aynu hoosta gashanayo. Waxaynu idinka dhignay maamulkii maxaa kura Ciise. Waxay afkii usoo qabsadeen odayga caloosha weyn ee Jabuuti ayaa wuxuu doonayaa mucaaradkiisa Hargeysana in loogu jeebeeyo, Muqdishona loogu jeebeeyo.
Wallahi waa runtaa, waa sax.
Sidaas afyo la heshiiyey ninkayareer fadhiya gaashaandhiga ee weyn.
Haye haye.
Waa baqara. Wuxuuna doonayaa meeshuu ila maagan yahay baanu ogtihiin.
Waa garta.
Jooga Somaliland iyo Ciisaha Soomaaliya jooga in loo soo qaqabto.
Sax.
Ayuu u geystay meelaha.
Bal ka waran.
Muqdishada, dabaarka Muqdisho joogana ee xagga sheekhana sidaas oo kale si ugu geystay wiilka gabadha ugu guuriyo naagta.
Sax. Sax.
In Ciisaha ee afyo Ciise meel cagsiga la waayey.
Sax.
Dictatorka warya annagaa Daarooda, Maxamed Siyaadna annagaa ridnay.
Nacam.
Annagaa Daarooda, Maxamed Siyaadna annagaa ridnay. Raggii indhaha kuu furay oo dhulkiga cadaalada kaaga dhigay.
Sax.
In nin madaxweynaha laga hor yimaado ku baray waa reerka Daarooda.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Maadigaa karti lahaa, maadigaa Daarood ka hor ka istaagi.
Markii siyaarka lagugu baktiinayeyna, raggii taasoo iyo teelaka soo jabsheen iskadanayay, kuwa Soomaali dhalabay ahaayeen oo Garxajisa. Kuwii Siyaad Barre aad sheegaysa afar beertaad ka sheegto.